Maxaynu ka ogaan karnaa doorka qarsoon ee uu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay helista aqoonsiga Somaliland? Arrimaha la yaab kale ee taariikhdu ay qorayso ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya oo ka shaqaysay sidii ay Jamhuuriyadda Somaliland u heli lahayd madax bannaani la isku raacsan yahay. Haddaba sidee ayay u dhici karaan arrimaha kani? Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 4 sannadood ah waddankaasi ka arriminayay tan iyo markii teendhada hoosteeda lagu doortay ayaa waxa uu istusay awoodaan dadka kale u muuqan iyo dowladnimo gaamurtay oo galgaalbaxday, taasi oo aan ahayn guud ahaanba mid geeska Afrika haatan ka jirta, isagoo adeegsanaya waraaqaha la aqoonsan yahay iyo dhaqaalaha ay beesha caalamku ugu deeqdo Soomaaliya ayaa waxa uu saaray Somaliland cunaqabatayntii ugu cuslayd ee abid Soomaaliya ay Somaliland kusoo rogto intii ay labada dal isku biireen. Dagaalkuna waxa uu ahaa mid wejiyadiisu badan yihiin oo dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda labada dhinac ay fooda isku dareen. Dhinaca dagaalada kafoolka foolka ana isku dayo badan ayaa dhacay, inkasta oo aanay guulaysan gaadhina meeshii lala doonayay. Dhinaca ganacsiga iyo isu socodka ayaa iyadana aan waxba laysu reebanin. Qorshihiisan dhacdooyinkii ugu horreysay ee Xasan Maxamuud uu ku bilaabay ayaa ahaa dagaal gudaha Somaliland laga abaabulayo, kaasi oo layska horkeenayo dadka reer Somaliland ee ku wada jira khariirada dala ahaaneed ee Somaliland ay leedahay, taasi oo ah mid aanay cidina bedeli karin. Dagaaladaasi qaar guulaystay ayaa jira, balse inta badan isku dayadoodu way guuldaraysteen. Kuwa guulaystay haddii aynu eegno waxaa ka mid ah 2023kii dagaalkii ka qarxay magaalada Laascaanood, kaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaadhay ujeeddadii uu ka lahaa. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda ayaa iyadana fooda la isku daray, inkasta oo aanay faa'iido badan xagga Soomaaliya ka gaadhin. Waxaase ay ahaayeen meelaha laysla gaadhay kuwa aanay weligood Hargeysa iyo Muqdisho isla gaadhin. In xawaaladaha iyo websaydyada diyaaradaha laga masaxo magaca Somaliland oo aanay meel laba kaga qornaanin dunida Somaliland. Waa madaxweynaha keliya ee tan iyo intii ay burburtay Soomaaliya aragtidiisu ay halkaasi gaadhay, taasi oo noqotay mid midaysa dadka reer Somaliland ay meel uga soo wada jeestaan qadiyadooda. Kala aragti duwanaansho iyo dood Somaliland dhexdeeda ka abuurnayd ayaana uu soo xidhay xilligaasi, maadaama oo uu weerarkiisu ahaa mid aan meel laba dhaafaynin. Waxaa ku xigay nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo lagu cashuuray dadkii dhintay ee Somaliland, kuwaasi oo dalkooda lagu aasayay ayna khasab ahayd, balse laga qaadayay $90 oo ku dhacaya magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, taasi oo noqotay tallaabadii ugu adkayd ee ay dad badani aaminsan yihiin inay sababtay Somaliland inay hesho aqoonsi caalami ah. Waxaana cadhooday dad badan oo qurbo joog ah oo aqoon-yahan ah, kuwaasi oo ah diblomaasiyiin Somaliland ay leedahay, dadaallo xoogganna sameeya oo ay dalkooda iyo dalalka kale isugu xidhayaan. Waana qadiyadda dhaqaajisay inay Somaliland hesho aqoonsi caalami ah, iyadoo welina ay dadaaladii socdaan oo dhulgariiro dambe ay dhici doonaan, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddamada kale ee kasoo horjeeda dalnimada Somaliland baa dhulgariir ku noqon doona. Go'aanka xadhig ku geejinta Muqdisho ee Hargeysa ku aadan ayaana waxa uu noqday mid faa'iido weyn Somaliland u keenay. Dhinaca Soomaaliyase waxa uu ka ahaa cadaadis iyo dowladeyn ay waraaqihii la aqoonsanaa ku samaynayeen, balse tallaabadaasi waxa ay keentay wax madaxooda ka weynaaday oo haatan aanay awood iyo itaaltoonna u hayn. Waxaana mid mid loo soo afjaray dhammaan tallaabooyinkii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayay, kuwaasi oo guul la taaban karo laga gaadhay siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda. Laba wasiir oo la aaminsan yahay in xilka qaadistoodu ay miiska saaran tahay ayaa saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadal hayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa daacadnimo iyo dadaal aan kala joogsi lahayn ku hogaaminayay Somaliland muddo sannad iyo 8 bilood ah, waxaana la gaadhay guulo aanay madaxdii isaga ka horreysay xaqiijin iyo himilooyin loo soo samraayay muddo 35 sannadood ah. Balse nolosha ayaan dhammaansho lahayn, dowlad kasta oo dhalataana waxa ay leedahay dhaliilo aan gar loogu lahayn iyo dhibaatooyin ka yimaada dhinaceeda. Inkasta oo marka dowlad kale ay beddesho dadka Soomaalida ahi ay inta ugu badan ammaanaan, iyagoo ka markhaati kacaya guulihii hogaamineed iyo hagrasho la'aantii madaxweynahaasi, iyadoo la barbar dhigayo madaxweynihii talada uga dambeeyey ee uu xukunka ku wareejiyey. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo hayay muddo sannad iyo 8 bilood ah talada Somaliland, ayna u dhiman yihiin 3 sannadood iyo 4 bilood muddo xileedkiisii ay shacabka reer Somaliland ku doorteen 64%, ayaa waxa uu qaadayaa tallaabooyin muujinaya dadaalkiisa iyo hogaamintiisa iyo sida uu u rumeeyey himilo shacabka Somaliland ay in badan soo lahaayeen.
Taasi oo shantii madaxweyne ee ka horreeyey ay ku guulaysan waayeen. Meel kastoo ay shaqo ka socoto ayaana ay kala aragti duwanaan iyo muran ku yaallaa, taasi oo ah calaamad muujinaysa in tallaabooyin horumarli ay socdaan, inkasta oo lagu kala aragti duwanaan karo dhacdo kasta oo ay dowladdu hogaaminayso amase shacabku ay wajahayaan. Laba dhacdo ayaa ugu hadalhayn badan gudaha Somaliland 24kii saacadood ee galbaday. Dhacdada koowaad ayaa ah saluug dhinaca caafimaadka ay shacabka Somaliland ka qabaan iyo dhacdooyin ka dhacay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Inkasta oo ay dadku ku kala aragti duwan yihiin dhacdooyinkaasi inay yihiin kuwo lagu dhaliili karo xukuumadda iyo in aanay ahayn kuwo lagu dhaliili karo, hase ahaatee waxa ay ahaayeen dhacdooyin dhaliyey falcelin iyo hadalhayn badan. Khubarada caafimaadka ayaa si aaminsan adeegyada caafimaad ee gudaha Somaliland inay yihiin kuwo hooseeya oo la jaan qaadaya marxaladda dal ahaaneed iyo meesha ay Somaliland marayso, waxaana ay u baahan yihiin dhisme iyo wax ka beddel badan, kaasi oo lagu salaynayo caafimaadka gaarka loo leeyahay iyo kan dowladdaba, iyadoo juhdi iyo dadaal badan ay qaadanayso in isbeddelka ay shacabku dareemaan. Meelahaasi la milicsanayo ayaa ah wasiirka caafimaadka Somaliland oo muddadii madaxweynuhu uu xilka hayay isaguna u igmanaa inaanu aqoon caafimaad lahayn, sida oo kalena ehel u ahayn adeega uu gacanta ku hayo ee shacabka reer Somaliland inuu siiyo uu igmaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhacdadii hore ee bukaanada keliyaha loo maydho ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu uga jawaabay si miigan, iyadoo oo uu 24 saacadood gudahood ku tegay cisbitaalka weyn, sida oo kalena ka soo saaray wareegto ka farxisay guud ahaanba dadkii cabashadaasi qabay. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay lacag la'aan tahay adeega dadkaasi loo qabanayaa guud ahaanba. Tanina waxa ay ahayd tallaabo xallisay hadalhayntii iyo saluugii ay dadka reer Somaliland ka qabeen caafimaadka dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa, taasi oo noqotay tallaabo lagu kala begsaday. Hase ahaatee dhacdo kale oo halkaasi ka dhacday ayaa iyaduna toddobaadkan hadalhayn badan dhalisay, taasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku riixaysa inuu xilka ka qaado wasiirka caafimaadka ee Somaliland kuna bedelo shaqsi uga waayo aragtinimo iyo aqoon badan dhinaca caafimaadka, maadaama oo ay cabasho badani kasoo noqnoqotay dhinacaasi. Dhacdada labaad ayaa ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo maalinimadii shalay ahayd hadlay ayaa waxa uu warbaahinta mariyey hadal si weyn uga cadhaysiiyey qaar ka mid ah shacabka Somaliland, kuwaasi oo kasoo jeeda beelaha Ciise, kadib markii uu sheegay ugaaska Ciise in aanu isaga khusaynin, maadaama oo uu fadhigiisu yahay magaalada Diridhabe ee waddanka Itoobiya, waxna aanu ka weydiinaynin go'aamada nabadgelyada iyo xalalka laga gaadhayo gobollada galbeedka Somaliland. Waxaana ay weerahaasi la kulmeen falcelin badan oo ay uga soo horjeedaan dadka Ciise ee Somalilandarka ah, kuwaasi oo u arkaya ugaaskoodii guud iyo idmanahoodii oo ay Somaliland ka hor timi. Waxaana ay hadalladani noqon karaan kuwo gaasta kusii shuba colaadaha ka aloosan gobollada galbeedka Somaliland ee aan weli xalka laga gaadhin waara iyo rabshadaha ay ka dambeeyaan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha maalinimadii shalay ahayd Jabuuti iyo Soomaaliya. Lawareedyo hoose ay warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha hadalkaasi inuu dibadda u baxo aanu ku talagelinin, balse uu si lama filaan ah uga daawaday baraha bulshada. Dhacdada tanna dabdamiskeeda waxay dad badani aaminsan yihiin inay tahay wasiirka arrimaha gudaha oo haya shaqadii ugu miisaanka cuslayd oo ah nabadgelyada iyo xasiloonida guud ahaanba dalka, inuu madaxweyne Ciro u igmado shakhsi kale oo khibrad iyo aqoon dheeraada u leh, taasi oo ka samata bixin kara Somaliland dabinada ay cadowgeedu la doonayaan.